Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna inaad ka daawataan qodobo xiisa badan ayaa alaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Neymar oo ku fakaraya dib inuu ugu laabto horyaalka wadanka Spain, Hazard iyo Bale oo la isdhaafsanayo, Ronaldo iyo Messi oo finalka Champions League ku kulmi kara, Sterling oo kusii jeeda Real Madrid, Umtiti oo laba Manchester midkood ku biiri kara, iyo Douglas Costa oo ammaan ugu qabeeyay Cristiano Ronaldo. Waxaan islahaa wuu fasahaadinayaa qolka labiska. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha.
Ninka garabka ugu ciyaara wadankaasi Wales una ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay ninkan inuu isaga tegi doono, islamarkaana uu u bixi doono kacdoonka uu sameynayo Zinedine Zidane marka la gaaro bisha Juun xilciyaareedka cusub. Gareth Bale ayaa hadafka koowaad waxa uu ahaa Manchester United tan iyo 2013-kii, ka hor inta uusan ku birin naadiga Malaki, waqtigaas uu naadiga kubadda cagta ee Malakiyiinta uu u doortay inuu ku biiray wadankaasi Spain. Balse intaa wixii ka dambeeyay, Shayaadiin Ulxumar ayaa waxay ahayd ninkan si weyn mid u raadinaysay ilaa iyo xilciyaareedkii lasoo dhaafay ee 2017. Wararkaas ayaa sidoo kale waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyay kuwa dib usoo laabtay. Macalinka kooxda Shayaadiin Ulxumar Solskjaer ayaa waxaa wax laga weydiiyey arintaasi. Waxa uu sheegay inuusan wax hadala ka bixin karin arrinkaasi. Wuxuu sheegay in Gareth Bale uu yahay xidig u ciyaara koox kale, islamarkaana haatan aysan u suuragal ahayn inuu ka hadli karo xidigaasi. Ninkan ayaa waxa uu tilmaamay in laacibin badan ay joogaan halkan, isagoo sheegay in xidigo badanna halkan ay yihiin kuwo mustaqbal ku leh. Gareth Bale ayaa waxaa la tilmaamayay in adigiisa ka hore ee Tottenham Hotspur isagu dib ugu laaban karo, islamarkaana naadiga kubadda cagta Real Madrid isaga tegi doono, markaasna lagu bedelan doono Christian Eriksen, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Tottenham u ciyaara. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa lagu soo waramayaa tilmaalmeedka koowaad ay ka dhigteen xidiga Man City u ciyaaray Raheem Sterling. Ninka yaabka badan ee Ronaldaha Man City ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu kow ka noqon doono dib u dhiska kooxda kubadda cagta ee Malaki. Zizou ayaa waxa uu doonayaa xidigan inuu keeno qalcadda Santiago Bernabeu, waxaana la sheegayaa in xidigan uu ka mid yahay kuwa ugu orodka badan iyo uguna waaweyn kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Real Madrid ayaa waxay dooneysaa in Sterling iyadoo ay ku qaadato ku dhowaad 200 oo milyan oo geniga starlinka, lagu daray xidigo kale oo ay ka mid yihiin Neymar, Eden Hazard, Christian Eriksen iyo kuwo kale, taas oo koox cusub lagu dhisayo nadiga kubadda cagta ee Malakiyiinta. Wargeyska Mirror ee wadankaasi Ingiriiska ayaa wuxuu ku waramayaa in Real Madrid ay dooneyso in kacdoon ay ka sameyso gudaha qalcadda Santiago Bernabeu, islamarkaana ay keento xidigo waaweyn kuwaas oo qalcadaasi la geynayo. Sterling ayaa waxauu door weyn kaga leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City koobabkan ay ku guuleysanayso iyo qaabciyaareedka quruxda badan, isagoo tan iyo intii uu yimid macalin Pep Guardiola noqday xidig kale oo aan marna ahayn Sterlingkii la yaqiinay. Isku-aadka koobka UEFA Champions League oo la sameeyey maalnimadii Jimcihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la tilmaamayaa in suurtagal ay tahay in mar kale ay ku kulmaan finalka Cristiano Ronaldo iyo weliba Lionel Messi, iyadoo koobkan semifinalkiisa hore ay ugu kulmeen iyagoo kala matalaya Barca iyo weliba Real Madrid. Labada boqor ayaa waxaa la tilmaamayaa in finalka xilciyaareedkan ay ku kulmi karaan. Toddobaadkan ayaa waxaa la sameeyey isku aadka, iyadoona wareega sideeda finalkuwa ay wada gaareen, waa quarter finalka ay wada gaareen Juventus oo Ajax lagu aadiyay iyo Barcelona oo iyadu Manchester United lagu aadiyay. Kooxda soo badisa Juventus Ajax waxay ku aadi doontaa kooxaha Manchester United, waa kooxaha Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, iyadoo sidoo kale halka Liverpool iyo weliba Porto ay ku aadi karaan Manchester iyo weliba Barcelona midda soo baxda. Barcelona ayaa semifinalka kaga hor imaan doonta Liverpool waa haddii ay kasoo dhaafto islamarkaana ay kasoo gudubto Manchester, islamarkaana iska xaadiriso finalka haddii Liverpool ay sii dhaafto. Sidaasna kooxda kubadda cagta Juve iyo Ronaldoheedu iyaguna waxaa laga doonayaa inay soo dhaafaan Man City waa haddii iyaduna ay Tottenham kasoo fakatee. Messi iyo Ronaldo ayaa la tilmaamayaa suurtagal ay tahay mar kale inay iska hor yimaadaan, islamarkaana uu noqon doono Clasico final UEFA Champions League oo runtii dhadhan gaara yeelan doona haddii sidaas ay dhacdo. 2017, 2018 Man United oo wadata Ronaldo iyo Barcelona ayaa waxaa isaga horyimideen waqtigaasi koobka UEFA Champions League, laakiin Man United ayaa badisay, Messi ayaana guusha ugu dambeeyay. Laakiin United iyadoo la ogyahay koobka laba final ayaa laga qaaday, iyadoo 2009, 2011 u ahayd waqti aada u qaraar oo Messi kacdoonkiisu saameeyay. Waryacaana wadankaasi Spain ku sugan ayaa waxa uu soo waramaya islamarkaana uu tilmaamaya in heshiis uu jiro, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Chelsea ay heshiis wada gaarayaan. Mid kamid a barnaamijyada wadankaasi Spain ayaa waxaa lagu baahiyey in naadiyada Ingiriiska ee Chelsea kamid tahay weliba naadiga kale ee Real Madrid iyadu ay gaari karaan heshiiskaas oo Eden Hazard lagu keenayo Santiago Bernabeu, Gareth Balena uu ku aadayo Stamford Bridge. Ninkan ayaa mustaqbalkiisu waxa uu yahay mid mugdi ku jira tan iyo intii iyadu si rasmi u shaacisay ninka caanka ee Real Madrid inay keentay Zizou. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dooneysa in Gareth Bale si kasta ay uga takhalusto, islamarkaana kooxun ay siiso. Ninkan ayaa la filayay lacaga ka badan 120 milyan in lagu iibiyo, laakiin waxaa hubaal noqotay ninkan xitaa 100 milyan inuusan goynaynin sababo ku aadan heerkiisa dhaawacyo iyo weliba mustawihiisa oo aada u liitaa. Daily Express ayaa waxay ku waramaysaa in Zinedine Zidane uu isagu doonayo xidigan gebi ahaanba in laga saaro, islamarkaana aan marna lagu arag qolka labiska kooxda. Ninkan ayaa waxaa la doonayay 120 milyan in lagu iibiyo, laakiin haatan waxaa Real Madrid ay diyaar tahay in 75 milyan xitaa kooxda ku qaadanaysa ay diyaar la tahay. Nadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa hore u raadisay 30 jirkan, laakiin haatan waxaa la tilmaamayaa gebi ahaanba inaysan doonaynin, islamarkaana ay ka tala baxday. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyaduna waxay doonaysaa in Bale ay qaadato, sidoo kale Hazard ay siiso lacaga xoogaana loogu dari doono sida fakarka Real Madrid ay qabaan. Islamarkaana waxaa lagu soo waramayaa in Bale isagu uu doonayn inuu ka baxo gudaha Malaki, islamarkaana uu doonayo inuu sii joogo halkaasi. Waxaa isku magaalada ee magaalada Manchester ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay u diyaargaroobayaan in Samuel Umtiti ay keenaan magaaladaasi. Warar ayaa waxay tilmaamayeen, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta oo idil ay qorayeen in xidiga caanka ee Faransiiska u dhashay, haystana koobkii dunida, Samuel Umtiti uu isagu ka tegi karo kooxda kubadda cagta Blaugrana. Sababtana waa Barcelona oo iyadu doonaysa inay keento difaac kale, waana xidiga Matthijs de Ligt, kaas oo isagu Umtiti u aragta in xidigan dhaawaciisu ay bateen. Ninkan ayaa muddadii ugu dambeysay ugu yaraan 5-tii bilood ee lasoo dhaafay garoomada ka maqnaa kadib markii dhaawac jilibka uu soo gaaray. Wargeyska The Sun iyo weliba warbaahino kale Ingiriiska laga leeyahay ayaa waxay ku waramayaan in laba Manchester ay ku dagaalamayaan sidii xidigan ay u keeni lahaayeen, laakiin marka la fiiriyo Man United ayaa waxay tahay tan difaaca ugu baahi badan marka la fiiriyo. Laakiin waxaa Samuel Umtiti hore u raadisay xidigan tan iyo intii uusan heshiis u saxiixin, waxaana markii ugu dambeysay raadinaysa ninkan uu ka doortay inuu sii joogo Barcelona, islamarkaana u saxiixa heshiis ilaa iyo 2020-ka. Laakiin ma jirto lacagaha lagu burburin karo cid bixin karta waa 500 oo milyan, laakiin waxaa dhici karta in Barcelona iyadoo ay ka tanasusho, islamarkaana ku dhowaad 80 milyan xidigan ay ku iibiso. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xidiga caanka ee PSG u ciyaara Neymar da Silva uu isagu suurtagal ay tahay mar kale inuu ku laabto horyaalka Ingiriiska. Laacibkan ayaa lagu soo waramayaa inuu ku daalan yahay horyaalka wadankaasi Faransiiska ee Ligue 1-ka, kadib markii mar kale laga saaray koobka UEFA Champions League naadiga PSG gacanta Shayaatiinul Xumur, oo weliba mucjiso iyo weliba ciyaaryaha badnayd ee ku dhacday, taasoo lagu qabtay ciyaartaasi garoonka Xadiiqatul Umaraa. Marca oo Spain laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa in laacibku ay suuragal tahay xilciyaareedka dambeyn lagu arko magaalada Madrid, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Malaki. Real Madrid ayaa waxaa la sheegayaa inay diyaargarow xoogan ugu jirto soo laabashada Zinedine Zidane, islamarkaana ay rabto in xidigo badan ay u keento si safka loogu adkeeyo. Malakiinta ayaa u dhaqaaqi doona Neymar da Silva sida lagu soo waramayo. Haatan isagu waxa uu diyaar u yahay, islamarkaana waxaa lagu tilmaamayaa inuu u bislaaday xidigan inuu yimaado halkaasi, sababo ku aadan markii uu dhadhankii tartanka uu ka waayay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain.
Warbaahinno kala duwan ayaa sidoo kale waxay tilmaamayeen naadiga Barcelona iyo weliba naadiga kale ee Real Madrid ay ku dagaalami doonaan, walow dagaalka Paris Saint Germain iyo weliba Barcelona u dhexeeya saameyn uu ku yeelan karo xidigan, islamarkaana ay dhici karto in uu ay naadiga PSG u saxiixdo islamarkaana ay u riixdo dhanka Madrid, sababo ku aadan iyadoo doonaysa inay ka aargoosato kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Sidoo kale Blaugrana iyo weliba Paris ayaa dagaal ka dhexeeya tan iyo markii Neymar halkaas uga soo maray iyo weliba guuldaradii xanuunka badnayd ee remontada ee 6 gool iyo goolka ahayd. Waqtigii waxaa intaa ka dambeeya Nasser Al Khaliif iyo weliba Jose Maria Bartomeu ayaa dagaalkooda waxa uu ahaa mid si rasmi ah usoo shaacbaxay. Hogaamiyaha kooxda kubadda cagta PSG Neymar da Silva ayaa waxa uu isagu haatan waqti murugale ku qaadanaya kadib markii koobka UEFA Champions League kooxdiisa laga saaray, waxaana la arkaya isagoo waqti aan qurux badnayn halkaasi ku qaadanaya. Xitaa waxaa la tilmaamayay islamarkaana la sheegi jiray xafladii walaashii ee 11-ka Maarso, laakiin xitaa wixii ku dhacay aawadeed cid soo hadal qaaday maysan jirin. Ugu dambeyntiina Douglas Costa, laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa isagu wuxuu sheegay in Cristiano Ronaldo si weyn uga baqayay in jawiga qolka labiska uu fasahaadiyo tan iyo markii uu isagu soo gaaray magaalada Torino ee kooxda kubadda cagta Juve. Xidiga caanka ee Ronaldo ayaa bandhig cajiiba ka sameeyay kulankii Atletico Madrid, markaasuu hat-trick ugu shubay kooxda kubadda cagta Atletico, sidaasna ugu soo saaray rubuc dhammaadka kooxdiisa koobka UEFA Champions League, iyadoo si rasmiya koobka uga saaray kooxda Atletico Madrid oo kulankii hore 2-0 kusoo adkaatay. Douglas Costa ayaa waxa uu isagu warbaahinta la wadaagay shakhsiyadda Cristiano Ronaldo, isagoo sheegay in haatan wax badan uu ka bedelay kooxda, islamarkaana tan iyo intii uu kusoo biiray kooxda niyaddu u dhisay, islamarkaana bandhig cajiiba haatan ay sameyneyso. Website-ka ama bartamaha la yidhaahdo Disola ayaa isagu waxa uu ku waramaya islamarkaana uu xiganaya warka Douglas Costa, kaasoo uu leeyahay: "Rumaysan ama ha rumaysan, ninkan markii uu yimid Cristiano kooxda wuxuu ka bedelay wax badan. Runtii anigu waxaan isweydiiyey qolka labiska sidee buu ku yeelan doonaa, laakiin inta aday igu weydiin aniga ayaa kaga jawaabaya. Runtii anagu waxaan ahayn, runtii markaanu fiirino, kuwo jecel qaarba qaar kale. Waxaanu nahay Ronaldo mid si weyn uu kooxdu wax badan jacayl uga kasbaday, weliba degdeg ah. Ronaldo waxaan dhihi karaa waa mid kamid a kuwa ugu fiican dunida, Juventusna door weyn ayuu ku leeyahay in halkan ay joogto." Warkeena dunida ciyaaraha Tube naga inta, anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.